Kala wareega marnaa gala.
Okay, subaxii waxaa imid 12 saac salaada haddii la soo baxay, ilaa haddana intaasaan hayaa oo lacaga wax qiima ay ku fadhidana male. Marka shidaal iyo joornaati iyo ma dowladda teedaan ka bixiyaa, ma anaa biisho, ma cunugaa ardaygaa iskool uga dhiba ay waxbarashay dugsi quraan.
Darwalada, milkiilayaasha iyo dadka kale ee ku shaqaysta gaadiidka bielka ee magaalada Muqdisho ayaa u arkaa in suuqoodii ay la wareegeen mootobajaajta. Inkastoo ay tirsanayaan caqabado ay ka mid yihiin waddooyinka xiran, haddana tirada badan ee mootobajaajta ayaa gaadiidka bielka ka dhigay mid uusan danayn rakaab badan. Darwalada gaadiidka bielka ayaa sheegay in rakaabkoodii ay waayeen maadaama ay dadku degdegsan yihiin, mootooyinka bajaajtana ay markasta tahay mid diyaarsan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdi Xaaji Rakib. Waa anigoo ah nin caasilaa oo milkiile caasina ah, darawal caasina ah, labadaba isku ah. Horta qodobka koowaad, aad iyo aad ayay u mahadsan tahay idaacadda Kulmiye oo noo samaysay waraysi oo aan afkaarteenna ku dhiiba karno. Qodobka labaad, caasiyaashii magaalada Muqdisho waxaad mooddaa inay ku sii yaraanayso. Dadkii meelaha dhoobnaa oo Ilaahay kuuma daraadee la qaadi jiray ma laha. Labadii qof oo meel soo istaagtaba bajaajaa horey u sii dafayso. Caasiyaashii waxaad mooddaa magaalada inay ku sii yaraanayaan. Waddo laga shaqeeyo masaafo dheera ma laha. Waddooyinkii dawladdii meel walba ayadaa isku xirtay. Jidkii wadnaha waa xiran yahoo dhagaxa wadayaal meel looga soo gudbo male. Tarabuunkii kadaaliko, Digfeer sidoo kale ayadana waa ay xiran tahay. Banaadir dhinacaas lagama soo geli karo, way xiran tahay. Horta taasi waxaan codsanaynaa in waddooyinna loo furo haddii la rabo in wax aan muslimka la qabsanno ama aan dalkeenni dadka tahriibka in laga celiyo, dalkii laga shaqaystaa la rabaa. Haddana dalka gudihiisa dadkii shaqaysa lahaa cunuqabateena lagu soo rogay. Taasi waa iska baxa ama meelaha iska fadhiistay noqonaysaa idinkoon shaqaynin. Qodobka kale oo aan rabay inaan ka hadla waxay tahay wax la yidhaha tirsmataale iyo kalaawito iyo waxaa lagu soo rogay iyo canshuur iyo baabuurtii ma qabato. Waxa lagu soo rogay ma qabato. Darawalkii leysina laga rabaa, kalaawitaa laga rabaa, tirsmataalaa laga rabaa, ex control lacagtii 2da dollaraa lagu qaadaa. Baabuurrey haddaan nahay caasiley ma qabato. Lacagta in wax laga khafiifiyo. Wadda nooma dhisno. Baabuurtii godad iyo waxaa dilay. Baabuurkii hal sano shaqeeyo ama 2 sano shaqeeyo waa kansal. Baabuur 12,000 laga bixiyey iyo lacag lamida ah 2 sano markaad ku shaqaysa adoon lacagtaadii ka helin uu kansal yahay. Dowladdiina jidkay u taagan tahay, kalaawita keenay ku leedahay, tirsmitaalo keen oo loogu talagalay tirsmitaalaha in waddo nadiifa lagu qaado. Waddo nooma dhisno. Marka waxaan codsanaynaa in nalaga qabto.
Meeqaa marood goobihii oo boostajada aad ka baxdaa?
Boosteejo maba jirtaba. Haddaa fayl gasho waxaa laga yaabaa 12-ka maanta inaad hal go'an baa qaado. Hal go'an baag ma shidaalaa laga dhigaa? Ma dowladaan tirsmataale iyo kalaawita oga dhignaa? Ma nafsadaynaan?
Dadkii yaa la'dihiin oo xagee raacayaan dadkaas?
Dadka mootooyinkaa qaado, mootooyinkaanaa qaado. Mootooyin waddooyinkii waa xiran tahay. Mootooyinkiyaa loo fasaxoo la yidhi dhagaxda meel yaroo ayaga ka baxaana loo sameeyey, baabuurba uusan ka bixi karin. Marka caasi caasi faloobow noqday, wax u doodana male wax ka.
Annaka waxaan nahay wadayaasha gaadiidleyda BL-ka. Sabanadan dambe waxaa yimideen baabuur mootooyin oo ka raqiisan kana jaban, mataqaanaa oon mataqaanaa oo qofkii ku qaadayso $1 iyo wax ka yar. Marka anigoo taas dhib ku qabna ayaa waxaa nagu soo biiray in jidadka nalka xiray. 3 bilood noola qabtay, 3 bilood waa dhammaatay. Haddana weli sidii uu jidku u xiran yahay. Waxaan ku qabnaa marka anigoo suuq inaan ka baxna joognaa, hadda jidadka qaata bila aan ka joognaa. Marka waxaan ka codsanayaa dowladda, maadaama tarasmasaale kalaawta ay naga rabto, in jidadka noola furo. Okay, subaxii waxaa imid 12 saac salaada haddii la soo baxay, ilaa haddana intaasaan hayaa oo lacaga wax qiima ay ku fadhidana male. Marka shidaal iyo joornaati iyo ma dowladda teedaan ka bixiyaa, ma anaa biisho, ma cunugaa ardaygaa iskool uga dhiba ay waxbarashay dugsi quraan. Waa yaabannahay. Awalkool waa soo bixi jirnay, jidkaa iska geli jirnay, wax ama aan wax badan helno ama aan wax yar helno waa iska socon jirnay. Hadda socodki ma jiro, kala wareegaa meel noo taal.
Haye, marka Dadka badanaa waxaa la sheegay inaysan sugi karin feelkaasi oo bajaajka ay raacayaan.
Waa sax, markii qof walba waa degdegsan. Ebelaaba ibni aadamka waxaa lagu abuuray degdeg, Ilaahay ku abuuray. Marka lama ku fuusha saddexaad degayso, lama soo saddexa kugu fursa, lamaa degaysa, alaa kugu soo maantoo dhan qaylile ku jire, adoo buuxsamin ma bixi kartid.
Maxaa keenaya marka taas ayada?
Waxaa keenaya mataqaanaa mootaa timid oo bajaaja oo suuqa walba tagsiga ka saarta. Haddana anakayba qaati bilaan ugu haysaa.
Haye, marka ma hadda hal kale ma raadiseenoo, maadaama magaaladii bajaaj ay ka qabsatay, waddooyinka ay ka xar yihiin, farsamo kale ma raadiseenoo haddana magaalada kusii joogi kartaan?
Wallaahi waan raadin karnaa oo waxaan u baahannahay haddii jidadka noola furo, aniga lacagtaan dhimi lahayn. Meesha aan shan iyo afar ku tegi jirnay, saddex ama afar, mii shan iyo afar aan ka dhigana, mii afarna saddex aan ka dhigayn, macnaha taasoon kula dartami lahayn gawaarida hadda yimid oo bajaajka ah.
Haye.
Fiiri adduunka, marka adiga gurigaaga oo cariish yahay, haddaa jiingad la dhiso, cariishka jiingadiyaa ka fiican. Jiingadda haddii la dhiso, bulukeeti, bulukeetiga ka fiican, bulukeetiga saraa ka qiimo badan, sarti dabaqaa ka qiimo badan, dabaqi laba dabaq, saddex dabaq uu tegaa, ma fahamta? Taasi oo hadda aad u jeedo magaalada aad u jeedo guryo dhadheer oo kuwii hore ka badan la dhisuwa. Marba guriga ka dambeeyo koostigana waa ku badan yahay, dadkina mataqaanaa gurigaas cusubay raadihayaan.
Gawaarida BL-ka hadda waxaa inta badan raaca dadka danta yar, waxayna kuu sheegayaan inaysan awoodin lacagta badan ee mootobajaajta.
Walaalayaal, hornunka dhibaatadana hayso waxa waaye BL-ka oo nagu xun, oo saddex baabuur nagu noqday, saddex busteejo nagu noqday. Dhibaatada shicibka waa ku dhammaaday, dhibaatay nagu haynaysaa. Mootana raaci ma karno, mooto waa $2, waa $3, 3000aan raaci jirnay. Hadda inaan $1 amba $2 bixinay naqatay. Dhibaatada nagu hayso, walaalayaal, waa dhibaatada, waa intaas. Wax kaleento hadda dhibaato ah oo dawladdu ku qabno male, ilaa dhibaatadaas aan hayso. Jidki waa xiran yahay meel walba.
Shacabka la'aantiis dowlad ma noqon karto. Madaxweynuhu waa inuu noo furaa jidka dhibaatada aan ku qabno iyo BL-ka dhibaatada aan ku qabno waa inuu noo furaa. Hadduusan noo furayn, muxuu noo taakulayha? Waa inuu na jojoobo ma aha, inuu na xirxiro ma aha, inuu jidadka naga xiro ma aha, inuu baahi nagu dilo ma aha. Arsaq waa raqiis, laakiin ma qabno dowlad fiican iyo muxuu ahaa, Ilaahay kuuma darnaadee, taakulayn wanaagsan oo ama qof jiisa la taakulay ama qof indhala la taakulay. Madaxweyne ma ku qabno. Runtaa loo sheego, runta ma u diidi karaa? Yaa run ma u diidi karaa? Aniga ma xadin mana xooginin weligayn, irsaq dawla dhuuntayda kama degan, laakiin sidan aan arkow haayo madaxweyne sida dawla shabcika laga rabo oo inuu soo dhaweeyo la rabo oo wax ku qabta la rabo ma ka hayno. Runa roon.
Baabuurka caasigaa 3000, 2000 ayuu qaataa. Bajaajkana waxay ku leedahay $3 keen haddaa lambar 4 rabtid. $3 waa dhibkayna, tabartayna ma ahan. 2000 qof bixila, 3000 ma iska dhiibe? Waa maya. $3 ma dhiibayso qof 2000 iska bixila. Marka ummadda masaakiinta jidadka laga xirta, dhagxaanta loo dhigtay ha laga qaado jidadka isbaarada u taal.
Anana loo furo.
Dhallinyarada kaxaysa mootobajaajta oo la sheegay inay suuqa kala wareegeen gaadiidka BL-ka ayaa waxay sheegeen in dadka intooda badan ay raacayaan mootobajaajta, ayna kuu sheegayaan inay degdegsan yihiin.
Waayaha dambe waxaa soo badanaya bajaajleyda aadkii aad u shaqaysanaysa BL-ka oo cariiri galay. Taas waxaa keenaysaa bajaajka oo aad iyo aad u shaqo badan, sababtoo ah dadka aad iyo aad ayay ugu danyar tahay. Waxaa laga yaabaa dad badan ilaa saddex qofood ilaa afar qofood gaarayo ee tiraahdo minus dollar mise 5000 isku darsada ahaan ay ku qaado, halka BL-ka oo dhibaato badan ay ku qabi jireen oo istaagi jiray meelaha qaar, waqtiyada qaar oo ka dhumi jiray, laga yaabee inay isdagaalaan, kirishbooyada ay isku dhacaan, intaa iga soo qaatay xagga iga soo qaatay aysan jirin. Bajaajka aad iyo aad ayay u fududahay. Qofka waxaa laga yaabaa xaafaddiisa inay si dhaqsi ay ku geyso oo ay meesha rabto ay geyso. Marka BL-ka markii la raaco wuxuu kugu dejinaya matalan isgooska kaa qaada, isgooska la kugu dejinaa. Laakiin bajaajka waxay waa ugu duwan tahay, markii ay ku qaaddo waxay kugu dejinaysaa gurigaaga iridiisii, meeshaa shaqada, xafiiskaagii, meeshaa danta kaleed, iyadoo ay kugu geynayso wax yar, nus saac ka yar, hal saac ka yar, waa 10 daqiiqo wax yar ay kugu qaadanayso. Marka waxaas waxaa keenayo isbedelka, isbedelada ay imaanayso mar walba. Marka dadka badan waxay xiiseeyaan muxuu ahaa wixii cusub oo magaalada ay ku soo kordho. Wixii badanaana waxaa la dhahaa wixii cusub caalamkaa jecel.
Soo bilow marka, waxaa leedahay bal faahfaahin naga sii.
Biyeelada nuka suuqa ma saarin bajaajyada, maxaa yeelay bajaajyada waxaa waaye nolol fudeys 100%. Maxaa yeelay labadaa dollara tuuree gurigaaga iridiisa ayay ku geeyi alaabta iyo ilmaha iyo dugsiga iskoolka.
Bielka naftiisa lama aqooni jirin caasiga, maxaa yeelay sitayda iyo xaaji qabsiinkii waagay jirin caasiyada lagu shaqay jiray. Haddana casriga cusub waa oo hadda loola jaan qaado waaye.
Qof ka mid a dadka raaca mootobajaajta ayaa waxa uu sheegayaa in wakhti badan uu kaa lumanayo gaadiidka bielka, laakiin mootobajaajta ay dhaqsi ku geynayso goobta aad rabtid.
Saaxiib, aniga waxaan nahay dadka rakaabka baabuurta mootooyinka raaco. Shalay waxaan raaci jirnay caasiyada iyo xaajiyaasha. Maanta waxaana soo baxday inaan raacno bajaaj. Waxaa ku jira asagana dhoweeye. Intaas waxaa dadka loo fududeeyaa, marba waxbaa soo baxay. Marka anaga hadda xilligaan la joogo waxaa noo fudud inaan raacno bajaaj. Caasiga waa aragta laba kuwaa meesha hore buu istaagaa. Buseeja buseeja maa guriguri uu istaagaa. Intaa ka raacay xaggaas uu ku istaagaa. Laakiin moota intaa kaa qaadee ilaa dukaan waxa gadan karta farmashiya meesha horta ka qaaday gurigaana ku geeyey. Alaabtan gurigaa lagu dejiyaa. Laakiin caasi ma awoodo inuu kaa qaado gurigaa ku geeyo alaabta ku dejiyo ma awoodo. Laamigu kaga dejiyaa, laamina gaari gacankii intaa raadiyaysaa waqtigiiba adig. Haddana hadda dhagxiina lasoo dhigo, dhagxiina tal soo maa. Marka hadda in badan waa u mahadnaqaa inta mooto soo saartay, mootooyinka ku dadaaleen.